Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaan meeshaan idinku haynaa war deg deg ah. Gobolka Gedo weerar ayaa lagu yahay. Baraad iyo shalay waxaanu ka digaynay in gobolladan Maryland weerar lagu yahay, ciidamo fara badan oo Al-Shabaab ah ay soo direen xukuumadda Damujadiid in ay ku wajahan yihiin, maadaama gobolladan ay isu diyaarinayaan in ay isxoreeyaan. Hadday isxoreeyaanna Damujadiid meesha ay uga dhammaatay, halka la doonayo in la qabsado loo dowladeeyana ay yihiin dhulkan webiyada. Haddaba gobolka Gedo ciidamo aad u tan badan, u tiro badan ayaa waxa ay haatan joogaan oy degeen inta u dhaxaysa Buurdhuubo iyo degmada Garbaharey, Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo ee Maryland. Ciidamadaasi Shabaabka ah aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, wayna qalabaysan yihiin. Guud ahaanna gobolka qaybo kala duwan ayaa Shabaab ka soo degeen, waana waxaanu sheegaynay in ciidamo dhanka Bakool ay ka gudbeen, in ciidamo Baraawe ay loo qorsheeyey ay ku wajahan yihiin. Hubka iyo rasaasta lagu weerarayana qayb ay ka tahay kuwii Masagawaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed intoo la shirqoolay Shabaabka gacanta loogu geliyey xukuumadda Damujadiid ee ka shaqaysay. Buurdhuubo iyo Garbaharey inta u dhexaysa ciidamada Shabaabka ee aadka u tirada badan ee hadda degay waxa ay u dhow yihiin dhanka Buurdhuubo. Qudaartii ka imaanaysay Buurdhuubo ee u socotay Garbaharey, ilaan qudaarta Garbaharey waxaa looga keenaa Buurdhuubo, way kala gooyeen sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinayo. Baabuurtii ku socotay dhanka iyo Garbaharey iyo qudaartaba waa la celiyey. Shalay ilaa iyo maanta go'doon baa la geliyey xarunta gobolka ee ma arkayse gobolka Gedo ee Maryland. Haddaba ciidamadan tirada badan ee ururka Al-Shabaab ah labo ayaa loo malayn karaa. Kow, in Buurdhuubada hadda ay ka agdhow yihiin ay jilaayaan oo dadka ay ku mashquulinayaan, laakiin halka loo socdo ay tahay Garbaharey xarunta gobolka in ay ku dhiftaan inay doonayaan inta dadka ay ku mashquulsan yihiin. Ciidamadan issoo bandhigay ee Buurdhuubo u dhow tirada badan ee Al-Shabaab, inta dadka ay ku mashquulsan yihiin oo lisleeyahay armay Buurdhuubo u socdaan, in Garbaharey oo isdhigataa inay doonayaan in ay warjeefaan. Taasi waa qodob. Waxaana laga yaabaa in Buurdhuubada nafsadeeda inay qabsadaan inay doonayaan. Tan saddexaadna waxay noqon kartaa istaraatiijiyadda military in Buurdhuubo iyo Garbahareyda ay doonayaan inay qabsadaan, halka qudaarta ay ka imaanayso Buurdhuubo oo ay degan yihiin Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan, iyo Garbahareyda oo xarunta gobolka looga taliyo ah oo Mareexaanku degan yahay, Digil iyo Miriflahana iyo Soomaalida kale ay ku nool yihiin. Marka walaalayaal, ma arkayse gobolka Gedo waa la soo hareereeyey. Taa waxaa garab yaalla in stateka Maryland guud ahaantiisii lasoo weeraray. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna in maantay uu ka hadlayay gobolka Bakool, uu lahaa degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure, labadaasi degmooyin waa in si degdega gacanta loogu dhigaa, operation loo diyaargarooba, wax dhiban male. Marka weerarka ku socda ayay kasii hortagayaan meel walba in ay sii qabsadaan bay doonayaan ururka Al-Shabaab. Ilan dagaalka hadduu ka bilowdo Bakool bayna macnihii Gedana waa la deriso, waxaa weye uu ka bilaaban. Si taasi aanay u dhicin, meel walba ay u mashquuliyaan, meel walba waa inay bugbug ay ka siiyaan. Haddaba weerarkan lagu qaadayo gobolka Gedo oo hadda ma arkaysee go'doonka la geliyey, maxay ka dambaysay tani? Tani waxay ka dambaysay sida warbixinteenna isdabajoogga aad ka daawanaysaan baryahan, magaalada Muqdisho, yacni diyaaradihii aadi lahaa gobolka Gedo ayaa la diiday oo shacabkii go'doon baa laga saaray. Yaa saaraya? Dowladdii Soomaaliya. Garoonkii Aadan Cadde ee la wada lahaa, diyaaradihii ka duuli lahaa waa loo diiday Gedo.
Dood baa dhex martay. Doodda dhex martay waxaa weeye, Gedo iyadoo nabad qabto iska joogta ayaa waxaa lagu yidhi ogolaada in ay soo degaan Damujidiid, inay soo degaan Axmed Madoobe maamulkiisii dhammaan, in ay yimaadaan Doolow iyo Garbaharey iyo ma arkaysa Buurdhuubo iyo Baardheere iyo Luuq iyo Buulaxaawo, adig gobolkan inay ka taliyaan, say rabaan ay yeelaan. Arrintii iyada ahayd reer Gedo way ka hor yimaadeen. Waxay yidhahdeen annagu maamul baan nahay, gooni baan u joognaa, dowladda federaalkana waa dowladeenna, laakiin ma ogolin in Axmed Madoobe iyo tiimkaasi nala hoosgeeyo. Hadee macni dowladdii waaba u shaqaynaynaa. Sidaas markay dhaheen, diyaaradihii oo qasab waa ilaa ogolaadaa la yidhi, diyaaradihii bay diideen. Marka waxay dhaheen macnihii wax diyaaradoo noo soo degaysaa male haddayba sidaasi tahay. Markii dambe waxaa lagu yidhi waa yahay shacabka fasaxa, siyaasiyiinta iyo macnihii idinma imaanayaan. Haye bay dhaheen, warqad bay ka soo saareen reer Gedo intay fadhiisteen dhammaantood, maamul walaa shacab walaa gobol. Markii kadib iyadoo la isku ogyahay in diyaaradaha macnihii ay shacabka keliya yimaadaan, baa haddana siyaasi aanu imaan, shacabkii diyaaradahooda waa loo diiday. Waa tii ay ku mudaharaadeen airportka Aadan Cadde International Airport markii garaadada laysku dayay in la weeraro oo macnihii Mahad Salaad ciidamo uu soo diray nise ah. Shacabkii, waayeelkii, saqiirkii, odayaashii, masaakiintii ku xanibnaa airportka Aadan Cadde ee u socday gobolka Gedo waa tii la handaday oo la yidhi dhibkiina ma sheegan kartaan. Waana astaanta Damujidiid lagu yaqaano, qofka dhibaatadiisa inuusan sheegan karin dhibka lagu haayo haddii la dilo xataa ama la kufsado. Isku soo wada dub, gobolka Gedo marka waxaa jooga ciidamo Etoobiyaana sida macnii Buurdhuubo iyo sida ma arkaysa halka loo yaqaano Garbaharey. Waa lala hadlay marka, taleefon bay u direen qolyahan Damujidiid. Maxay ku dhaheen marka? Yacni meeshan in weerar la saaray oo ma arkaysa macnihii la dhibaataynayaad fahmi kartaa dulmiga intuu leegyahay oo kursiga Soomaaliya iyo calanka buluugga la isku dulminaayo. Dulmigaanna macnihii reer koonfurku uu u gaar yahay, dowladnimada Soomaaliya lagu dhibaataynayo, haddana si gaara culays loo saaray gobolka Gedo. Waxaa lagu yiri dhegaysta, eeraboorada dhammaan gobolka Gedo wixii ku yaalla ee Mayland waxaan u baahannahay in aan annaga ka talino haddaan nahay Damujidiid, Mahad Salaad iyo tiimkan inay ka taliyaan oo dad aan usoo magacaabanno eeraboorada gobolka Gedo oo ka taliya. Qodobkaasi waad ogolaanaysaan baa lagu yidhi haddaad rabtaan diyaaradaha in la idin fasaxo. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi dhammaan wixii ciidamada NISA ka jooga gobolkaasi iyo saraakiil Xamar baad soo gelinaysaan, Xamar waa inay soo galaan. Kuwo cusub ayaan geysanaynaa, NISA cusub oo annaga aan wadanno oo Mahad Salaad uu qortay iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa la geynaya. Qodobka labaad waa kaas. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi wixii saraakiil oo ciidamada caadiga oo milatariga ahna dhammaantood meesha waa laga soo qaadi, Xamar bay ku soo xaroonayaan. Saraakiil cusub oo annaga aan soo magacawnay haddaan nahay xukuumadda Damujidiid, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya, iyaga ayaa ma arkaysa ciidamada u talinaya. Qodobkaasna ogolaada. Qodobka afaraad waxaa lagu yidhi, shuruudaha way badnaayeen, afar baan idinkaga soo qaadayaa. Dhammaan wufuudda ka socota Damujidiid iyo wufuudda ka socota Axmed Madoobe maamulkiisi in gobolka meeshay rabaan ay ka mari karaan, ay ka taliyaan, ciday rabaan ay bedeli karaan, meeshay rabaan ay macnihii ka sheekayn karaan, ku shaahi karaan, waxay rabaan ay gobolka Gedo ka samayn karaan, degmo walba, tuulo walba, meel allaalihi meeshay doonaan inay iyagu macnihii mas-uuliyadda la wareegayaanna ogolaada. Sidoo kale Damujidiidna in ay meeshay rabaan ay ka mari karaan ogolaada. Afartaasi qodob haddaad ogolaataan, waxaa lagu yidhi diyaaradaha shacabka geynaya gobolka Gedo ee Muqdisho kasoo dhoofaya waa la idiin fasaxayaa. Iyaguna waxay dhaheen maya, ninkay cuskadeen. Waxay dhaheen haddii ciidan loo baahan yahayna saraakiil iyo ciidan isyaqaano oo qaranka u shaqaynaya meeshaan jooga, oo fataatiir ma aan dadkii hore u joogay, qaranka Soomaaliyeed baan qayb ka nahay. Second, haddii sirdoon loo baahan yahay iyagana way joogaan. Haddii loo baahan yahay ma arkaysa macnihii ciidan maamul way joogaan, dowladda qaybaan ka nahay, dhib kala dhaafa. Sheekada markay meesha marayso.
Ma diideen? Haa, way noo taallaa baa lagu yidhi, diyaaradna laydin fasixi maayo. Goodigaasi markii uu dhacay, walaalayaal, waatan hadda aan aragno Gedo go'doonka la geliyey oo ciidamadii Al-Shabaab, ilaan iyagu dhowr kun ay leeyihiin, waa ciidamo guurguura. Shabaabka laguu sheegay hadday u bada 10,000, 12,000 oo askari kama badna. Soomaaliya iyo 12,000 oo askari cidda badan su-aal baa ka taagan. Marka markay rabaan inay Masagowa ay ku dhuftaan, way soo urursadaan, qaybay xagga u diraan, markay dhinacba way guurguuraan iyagu, sida satellite-ka guurguuro tureeyaha oo kale. Haddaba Gedo markii ay tiri ma nala maamulaayo, dowladda qayb baan ka nahay, ma arkayse macnihii Mahad Salaad Sirdoon uu soo diray, eeraboораdeena kama talinaayo, annagu dowlad baan nahay, dowlad kale hadday timaadana la shaqayn baan xaq ay noogu leedahay, nooguna ugu leenahay, laakiin in nala burburiyo oo ma arkayse macnihii fig iyo dil iyo toogasho na loo dhammeeyo, waxaasi wax suuragala ma ahan bay dhaheen. Adiga alcamuum kubadda waxay soo ururdhaba hadda gobolka Gedo jidadkii waa la kala gooyey, magaalooyinkii weerar baa lagu yahay. Al-Shabaab baa Baar Dheere iyo Garbaharey inta u dhaxaysa lagu soo shubay, iyagoo wata hubkii ugu dambeeyey oo hadda Masagawaa qaar macnihii lagula wareejiyey, casri ah, aad u qalabaysan, aad u tiro badan. Taasina waxay ku tusaysaa in eraboorka ama magaalada Muqdisho diyaaradihii laga joojiyey gobolka Gedo iyo Gedo oo layidhi shuruudahaasi noo fuliya inaan idin xukunno, aad eraboorada noo dhiibtaan, diidadii ay diideen jawaabteeda in laga dhigaayo in ma arkayse la weeraro magaalooyinkii Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo wixii la halmaala oo Gedo maantay la kala gooyey. Meeshaasina waxaad ka arkaysaa in boliis iyo military ay isu yihiin. Damul Jadiid iyo Al-Shabaab waa boliis iyo military. Yacni Damul Jadiid waa balays, sahan bay leeyihiin, iyagaa macnihi dowladeynaya, iyagaa ma arkayse dhahaya macnihii aan idiin imaano annagoo tuutaa dowladda wadano oo isla Al-Shabaab ah. Haddii la diidana waxaa weeye milatarigeennaa idinku soo fasaxaynaa, magaalooyinkiinaaba la kala goyn, khataraaba la idin gelin noloshiinni. Waxaa meesha yaallaa waa sidaasi. Hadda gobolka Gedo xaaladiisa meeshaasay maraysaa, labadana way isku xiran yihiin. Adiga nafsadaada haddii qalin iyo buug aa qaadatid, maskaxda aad ku noqotid, xisaabta aad isku dhufatid, waxaad ogaan kartaa in weerarada ay isku beegan yihiin. Sacad Naasa Adag iyo weedha maxaa isku soo beegay? Gobolka Gedo oo maalmo go'doon la saaray, markii la yidhi garoommada noo dhiiba, ciidamada jooga, sirdoonka iyo kulli soo gudbiya, kuwa cusub aan keensanno, saraakiisha Xamar soo geliya ee Gedo joogta, kuwa cusub annaga aan soo dirsanay baan keenaynaa. Sidoo kale wufuudda Axmed Madoobe ogolaada, siday rabaan ha ka yeelaano Gedo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda iyo makacdooyinkeeda iyo xarunta gobolka Garbahaarey. Sidoo kale Damujidiid madaxdeeda siday rabtaa ugu damaashaado, siday rabtaa ha ka yeelato Gedo. Marka reer Gedo oo isugu jira Soomaali oo dhan ay ugu horeeyaan Digil Awmirifle, Mareexaan iyo Dir iyo Shiiqaal ay diideen, oy dhaheen dowladda qaybaan ka nahay, laakiin in shaatiga dowladda qabiil ahaanna loo qabsado ma doonayna ay dhaheen. Waa kan saqiirkii Geda ku noolaa iyo waayeelkii la cunaqabateeyey, haddana macnihii la rabo in la qalqalo, qaraxyo lagu dhameeyo. Qaraxa diyaaradaa idin keenaysa ogolaada hadday diideen, qaraxii oo socda bini aadam noolaan idinku qarxinaynaa weeye, guryahana waa idinka duduminaynaa, waadna qaxaysaan. Marka Gedo weerarkeeda xisaabta markaa isku dhufatid meeshaasuu ka socdaa. Marka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid iyo ma arkaysa macnihii jiin, macnihii jinkooda iyo jaankooda, waxaad og tahay in booliis iyo military ay isu yihiin iyagii Al-Shabaab. Macnihii iyaga nidaam dawliga markay kugu yimaadaan rabitaankooda qabyaaladeed ee wasaqaysan haddaad diidid, handadaada waxaa weeye Al-Shabaab in lagugu handadaayo laguu soo diraayo hadda waad ogaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogayna sidaas unbay ahayd. Waxaa weeye nimankan ma arkayse macnihii shabaabnimay dadka ku handadaayeen, kursiga markay ku fadhiisteenna waa shabaab sharciyaysan oo macnihii oo dowladnimada haysata, bidix ka dhow, midig ka dhow, Dahabshiil u dhiib, Dahabshiil ka qaado, sheekadu ay tahay aada u wada jeedaan oo hubkii loo dhiibayo ciidamadii la laynayo. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye gobolka Gedaa waad aragtaan Sida loo go'doomiyey Damujadiid baa ku duushay, meel kale ha ka dayin. Shabaab haddaad aragto Damujadiid waa aragtay, Damujadiid haddaad aragto Shabaab waad aragtay. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa. Firdowsa.